Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubba Soomaaliyana, waxaa gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyagoo weliba kulan la qaatay maamulka Jubba. Haddaba war arrintaasi la xiriira Kismaayo waxaa kasoo diray wariyaheena Maxamed Xasan.
Wafdigan uu horkacayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mister Nicholas Kay, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ku-meel gaarka ee Jubbaland, halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland. Kulankan oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafaddii si wadajira ula hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mister Nicholas Kay, ayagoona sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarinta ganacsiga iyo ammaanka.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, kolley waxyaalaha ka wada hadalena waxaa asal u ahaa horumarinta iyo sidii talooyin ku saabsan 2016 xaaladda Soomaaliya wejiga ku dambeyn lahayd iyo taase Jubbaland iyo dhamaystirka baarlamaanka iyo sidii loo dhamaystiri lahaa inta ka dhiman processkii hore, dhamaystirkii baarlamaanka iyo guud ahaan meelaha kale oo dhiman. Waxaa kaloon ka wareejinaya waxay ahayd dhul ay UN ka codsatay maamulka inuu ka siiyo Soona Airport oo iyadana siinay si ay ugu soo yimaadaan hay'adaha Qaramada Midoobey ku howlan shaqada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ambassador, welcome.
Kismayo, I'm very happy to be here and very happy to hear today from the government of Jubaland the progress being made on the Assembly for Jubaland. This is going to be the first assembly in the first of the interim regional administrations, and I think Sheikh Ahmed and his colleagues should be very proud to be leading the way in forming an assembly to represent the people of Jubaland. I'm encouraging that progress so that we see an inclusive assembly with the interests of minorities and women fully protected and represented. And it's very, very good news to hear from Sheikh Ahmed that this should be complete.
Ugu dambeyntii, wafdigan uu horkacayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mister Nicholas Kay, ayaa booqday xarumo ay ka mid yihiin rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo waaxda socdaalka Smart Technology. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.